Haddana waxaa sheekha inoo soo dhaweynayo Sheekh Maxamuud Sheekh Aadan Markoni oo insha Allahu tacaala intii dambe sii dhammaystirayo. Waxaan leeyahay ducada sheekha, Allah subxaanahu watacaala ha siiyo cilmi naafic ah iyo risqi tayib ah. Allah subxaanahu watacaala cimrigiisana ha barakeeyo. Haddana waxaan ku wareejinayaa iyo camal saalixa, waxaan ku wareejinayaa haddana Sheekh Maxamuud Markoni oo sheekha inoo soo dhaweyn doona, ahna secretariga munadamada Ixsaan. Falyatafadal mashkuura, baaraka Allah fiik.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، waxaa farxad iyo sharaf noo ah in uu marti noo yahay caawa sheekheenna barakaysan, Fadiilatu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ee aada wada taqaanaan. Sheekha khayr Allaha siiyo, wuxuu soo booqday Geeska Afrika oo uu in muddo ahba dhowrkii habeenee lasoo dhaafay. Sheekha wuxuu ka qayb galayay muxaadaradii ama mu'tamarkii labaad ee dacwada Mombasa ay soo qabanqaabiyeen iyo culimadeeda. Dhowr cashuu halkaa joogay sheekhu, jazaahu Allahu khayran. Door fiican ayuu ka qaatay culimadana, isagii iyo culimadii la socday dadkii way u faa'iideeyeen. Sheekha sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay mu'tamarkii weynaa ee loo qabtay dumarka ay soo qabanqaabisay Munadamat Alixsaan lilricaaya alijtimaaciya ee aada wada maqasheen. Sidoo kale khayr Allaha siiyo sheekha, wuxuu muxaadaro ku qabtay Sigiska xalay oo aada wada joogteen. Caawana halkan uu marti noogu yahay. Isla caawa ayuu sheekha wuxuu u ambabixi doonaa Uganda, magaalada Kampala, oo uu haddana mu'tamar dacawi ah uu ka qayb qaadan doono biidni illaahi albaari. Sheekha khayr Allah siiyo, waqtigiisa iyo cimrigiisa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu waafajiyey in uu dacwada iyo nafcu lumma uu geliyo, uu ku mashquuliyo. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha wuxuu ugu deeqay cilmi iyo caqli iyo xikmad iyo usluub xikmadaysan oo aada u macaan oo uu dadka kula hadlo sharaa'ixdoodoo kala duwan, dadka waaweyn, kuwa yar, dumarka iyo ragga intaba. Ilaahi subxaana wa tacaala sheekha wuxuu dhulka u dhigay qabuul oo aan rajaynayno inuu calaamad u yahay in kor laga jecel yahay, Ilaahay iyo malaa'igtiisa ay jecel yihiin. Sheekha waan u ducaynaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu barakeeyo cilmigiisa, camalkiisa, cibaadadiisa inuu barakeeyo, ubadkiisa inuu barakeeyo, cibaadadiisa inuu barakeeyo, sida uu ugu nusreeyey oo ugu shaqeeyey diinta Islaamka iyo muslimiinta, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ikhlaas ku siiyo, nafcina geliyo waxa uu dadka u sheegayo ee dacwada iyo diinta ah, maqaamkiisana kor yeelo aakhire iyo adduunba. Sheekhana waad u jeedaa, reer Nairobi iyo Kenya iyo guud ahaan East Africa waa kugu faraxsannahay, waana ku jecelnahay, Ilaahay dartiisaan kuu jecelnahay, waana ku soo dhoweynaynaa. Noo soo dhowow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkaaga ha kor yeelo. Soo dhaweeyaan ku leenahay sheekhana. Muxaadaradaasuu Sheekh Ciisa uu sheegay. Sheekh Ciisa waa madaxa Raabitat Ala'ima ee raacsan Munadamat Alixsaan. Waxaa soo qaban qaabisay Munadamat Alixsaan muxaadarada, cinwaankeedana wuxuu noqon doonaa Alkhaasiruuna fi lqur'aani alkariim. Alkhaasiruuna fi lqur'aani alkariim, dadka khasaaray ee Qur-aanka lagu sheegay. Dadku waa laba qaybood, kuwa liibaanay iyo kuwa khasaaray.
Marka sheekhu wuxuu qaadili doonaa insha Allahu tacaala dadka khasaaray iyo waxay u khasaareen iyo sidii khasaaraha loogu badbaadi lahaa. Sheekhana, kalimaadku ma soo koobi karaan fadliga aad ku leedahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo annaga reer Nairobi khaasatan. Waan kusoo dhaweyneynaa, waanu kuu ducayneynaa. Faltatafadal mashkuuran wajazaakum Allahu khayra.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، ammaanta badan ee la sheegaya malihi sheekhna maihiba aslan, macallin baan ahay. Macallinkiiyo sheekh waa kala taqaanay, soo maaha? Intaa kadib waxaan isku dayayaa kelimaad aan badnayn oo ku saabsiisan mowduuca walaalku tilmaamay ah alkhaasiruun inaan tilmaamno fi lqur'aan, dadka khasaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka uu inoo soo dejiyey, waxaa laynoogu soo dejiyey oo ka mida wuxuu sida mawaasiin, waxaynu wax ku qiimaysanno. Shayga maxaa lagu qiimaynayaa? Goormaa la odhanaya qofku wuu faa'iiday ama ribix buu helay ama wuu faa'iisay ama waa guulaystay? Goormaase la odhanayaa wuu guuldaraystay oo waa hoogay oo waa ba'ay oo dhib baa haysata? Goormaa la odhanayaa? Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa al aslu inuu yahay nolol dheer qofka bini aadamkaa in lagu qiimeeyo. Ma aha noloshu 50-kan sano ama 60-kan sano ama 70-kan sano dunida la kor joogayo noloshu ma aha. Waxaa Rabbi inoo sheegay noloshu inay intaa ka badan tahay oo dadka lasoo bixinayo oo albacthu bacda almowt uu jiro oo qiyaama jiro oo janniyo naar jiraan. Sidaa awgeed khasaarada uu qur-aanku ka warramaya waa alkhasaara alabadiya faqad. Ereyga waa la khasaaray qur-aanka wuxuu ugu yaallaayo qura markaad aakhiro jabtid, markaad rabbigaa seegtid, markaad janno weydid, markaad naar gashid. Kaasoo quru qur-aanku khasaare ku tilmaamaya. Waxa ka sokeeyo oo dhami waa nooc min alibtilaa'at, khasaare maaha. Walidalik baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walcasr ina alinsaana lafii khusr. Rabu samaawaat baa dhaaranaya, isagoo marka hore qowlkiisu xaq yahay. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo dhaaran wuxuu inoo sheegay ay dhab tahay ayaa Ilaahay dhaar ku bilaabay. Casriga Alla ku dhaartay, waqtiga ama salaada casr ama waqti alcasr, ayan kaan saa doonta u fasire, Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa casarka. Marka Rabbi dhaartay subxaanahu wa tacaala ayaa haddana waxaa la adeegsaday adawaat tawkiid fi luga alcarabiya, inna iyo jumla ismiya iyo laam oo dhammaantood tilmaamaya waxa wax af carabiga lagu adkeeyo. Ilaahay qasamna wuu maray, haddana alinsaanu lafii khusrin lama odhanayo, ina alinsaana lafii khusrin baa Ilahay yidhi. Intaa Rabbi dhaartaa wuxuu leeyahay aadanuhu waxaa xaqiiqa inuu khasaare dhammaanteed ku jiro. Qof insaanba waxaa la yidhahdaa waa khasaaray. Wey goormuu khasaaraha ka baxaa? Waa mar qura, waa inta ugu dambaysee mustathnaa ah inaad soo gasho iyo inaad soo gelin. Khasaare khasaaraha u dhigmaa ma jiro, waa khasaare abadiya. Dunida qofka bini aadamka mushkilaadka qabsado oo dhan wuu ka soo kaban karaa, fii amal inaad dib soo kabato. Haddaad xanuunsato, fii amal inaad dib u caafimaaddo.
Haddaad lacag weydo, fii amal inaad dib xoole u heli doonto. Rajada bini aadamku ma dhigo dunida intuu joogo, ama aakhiro marka la tago waa fariiqun fi saciir iyo fariiq fi ljanna, maa fi amal dambe, wax kaloo yaallaa ma jiraan. Hadday ahlu jannahu janno galaan, ahlu naarkana kuwa ku daa'imaya ay galaan, rajo dambe oo hadhay ma jirto. Sida awgeed khuluud abadiya iyo cadaab abadiya ayaa la tilmaamaya. Suuradda tani waxay ku dhex jirtaa laba suuradood. Waxaa ka sarraysa ama ka horraysa aan idhaahno suurada Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya: alhaakum altakaathuru xataa zurtum almaqaabir, kalaa sawfa taclamuuna, uma kalaa sawfa taclamuun, kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin latarawunna aljaxiim, huma latarawunnaha cayna alyaqiin, huma latus'alunna yowmaidin can ilnaciim. Waxay culimmadu yidhaahdaa suuraddani waxay dhacdaa bayna latarawunna walayunbadanna, labadaa dhexdooday dhacdaa. Suuradda hore waxaa lagaga warramayaa waxaa idin mashquuliye baa la leeyay, waxaan idin anfacaynin, waxaan idin anfacaynin ayaad caqligiinni iyo xooggiinni iyo tamartiinni iyo wixiinaba ku bixisay. Aan isweydiine, imisaad balaangaraysaa sida wax loo helo? Imisaad se balaangaraysaa sida aakhire loo badbaado? Noloshaada markaad qiimayso, imise sannadood, imisaad wax u baranaysaa aad xoogsati, aad lacag heshi? Imisaad u ordaysaa aad lacag heshi? Imisaad juhdi iyo awood iyo caqli iyo tamar iyo raganimo waxaad lahayd aad gelisay? Se balaankaaga imisaad u dhigtay aakhiro? Imisaad sida aad cadaab ka badbaadi oo naar yaad geli oo qiyaamaha 50-ka sanee la taagan yahay yaad kadeedmi? Qiyaamuhu waa 50 sannadood. Kadeedka qiyaamaha qura kugu filan xataa haddaan cadaabka lagu geyn. Haddaanad kuwa qiyaamaha badbaadaya ka mid ahayn, kuwii ama carshuraxmaan hadhsanaya waa Ilahay u naxariistay haddaanad ku jirin, inta mowqif alxisaab la taagan yahayba 50,000 ayaa ah, 50,000 oo sannadood. Waxaynu ka garan karnaa khasaarahaasi inta aynu ka mashquulsannayo, intaynu ku mashquulsannahay. Mid walba wuxuunbaad xisaabisaa waktiga iyo xoog iyo xoolahaad gelisay intuu leegyahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay suuradda hore wuxuu leeyahay: alhaakum takaathur, takaathur baa idin wareeriyey ama waxbadsi ayaa idin wareeriyey baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Suuradda kalena waxaa la yidhi: weylun likulli humazatin lumaza aladi jamaca maalan wacaddada yaxsabu ana maalahu akhlada kalaa layunbadanna fi lxutama wama adraaka ma alxutama naaru llahi almuuqadatu alatii tattalicu cala alafida inaha calayhim mu'sada fii camadin mumadada. Suuradda kalena waxaa la tilmaamaya inta xoola ururisee inay moodeen nicmadu inay yadatay, in la waarayo, in la badhaarayo, in la barwaaqaysanayo. Markaad waxoogaa adduuna isu keentay saasaa moodeen baa Rabbi leeyi. Ee layunbadanna waxaa lagu gelin doonaa lama odhan, waxa lagugu tuuri doonaa baa layidhi. Haddaan qiimo lahayn, shaygu markuu qiimo la-yay baa la tuuraa. Ilahay wuxuu leeyay waxaa lagugu tuuri doonaa tu wax burburisa, alxutama, naar burburiso la yidhaahdo ayaa laydinku tuuri doonaa baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, khasaarahaasi haddaba dadkii mu'miniintii hore iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo dadkii mushfiqiinta ahaa iyo dadkii Rabbi ka cabsanayay iyo kuwii warwarayay waa masalada warwarka ku haysa. Waa masalada maxay? Mushfiqiin ay ahaayeen intay adduunka joogeen, intay adduunka joogeen kuwa habeenkii kaca ahaayeen, intay adduunka joogeen kuwa halkay cagta dhigayaan hubiyo ahaayeen, intay adduunka joogeen waxay dhuuntooda marinayaan eegayay xalaal baa mise waa xaaraan, oo wax naar lagu galaabaa mise waa wax janno lagu galo. Walidaalik ayaa culammadu waxay soo naqliyaan Imaam Albayhaqiyi fi Shucabi iyo Imaam Tabraniy fi Lawsat, sanaduu saxiixinaya Sheekh Alalbani, wuxuu soo naqlinayaa Kana arajulaani min asxaabi الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam ida iltaqaya lam yaftariqa xataa yaqra'a axaduhuma cala alaakhar waalcasri ina alinsana lafii khusr uma yuslim axaduhuma cala alaakhar. Wuxuu soo naqlinaya inay saxaabadii nebigu ahaayeen hadday laba ninoo saxaabadii kulmaan may kala tegi jirin ilaa iyo inay suuraddani soo akhriyaan mooyaane. Lima laba kastoo saxaabiyo kulmaa markay kala tagaan suuraddan bay soo akhriyaan, kadibna way isa salaamaan, kadibna way kala tagaan. Yacni salaanta iyo suuratul casri ayaa cinda saxaaba wada socotay. Maxay u wada socotay? Waxay u wada socotay inay isxasuusiyaan inaan adduunkan iyo waxa la wado oo dhammi wax buuran ahayn, waxa qura khasaa qiimaha le inuu kaayi. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka erayga khasira iyo khasaara iyo wax allaaliya eraygaa lafdiga bikulli tasriifaatii Qur-aanka ku soo arooray wuxuu ugu soo arooro qura bay culammadu yidhaahdaan masalada. Wax allaaliya waxa khasaaro ku soo arooray wax kale kama warramayo. Lafdigu in badan buu Qur-aanka ku yaallaa, meelo badanna wuu ku soo arooray, laakiin meel kasta uu ku soo arooray wuxuu ka warramayaa uun alkhasaara labadiya, taasoo quri inay tahay. U fiirsan Nabiyullaahi Muusa Bayt almaqdis markii la yidhi furta, ee uu tolkii ku lahaa warjahaatamo Bayt almaqdis furta, waa dhul alla idin qoray ee gala, muxuu ku yidhi? Walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Walaa tartaduu calaa adbaarikum, waa la hubaa haddaad dagaal gasho in wax idinka dhimanayaan, ina dhib aad arkayso, laakiin taa khasaaro uma arko. Ee muxuu khasaaro u arkaa? Iyagoo saalimiin oo baqday oo dib u noqday ayuu wuxuu leeyahy walaa tartaduu calaa adbaarikum fatanqalibuu, haddaad dib soo noqotaan markaas baa khasaaraysaan buu leeyahy. Oo waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa haddaad fulin weydo dee kaa dheer badbaada kaa dheer. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa dad la dilay, bale la gubay, oo haddana lagu sheegaya inay iyagu yihiin kuwii fawska kabiirka ah helay, liibaanta weyn. Erayga Qur-aanka faaza yafuuzu fawza alfaa'izuun alfawz isna wax kale Qur-aanka uguma yaallo masalada aakhiraa mooyaane. Cid adduunka guulaysato faa'is lagu sheegay ma jiro Qur-aanka. Ilaahay kitaabkiisu markaa erayga khasaaraha la yidhaahdo iyo erayga fawska la yidhaahda waxay gaar ku yihiinoo qura fawska xaqiiqiga ah iyo khasaaraha xaqiiqiga ah. Dhowr iyo toban meeloodba Qur-aanka waxaa ku soo arooray fawza cadiima, meella waxaa ku soo arooray faws kabiira, meella waxaa ku soo arooray mid mubiina. Intuba waxay ka warramayaanu. Meelaha qaarna waxaa ku soo arooray hum ulfaa'izuun. Dhammaantood waxay ka warramayaan ciddii maalintaa badbaaday janno gashay, maalintaa qiyaamaha ciddii badbaaday ayuunbaa laga warramaya. Sidaa awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Duul baa Ilaahay ka warramaya la gubay iyagoo nool, iyagoo nool. Waa tacdiibaadka ugu waxshisan ee bini aadamka lagu sameeya bay ka mid tahay, qof isagoo nool la gubo. Weliba waxay yidhahdaan culamada taariikh saadiyiin bay ahaayeen kuwa hore. Saadiyiinta waxaa la yidhahdaa dadka ku raaxaysta dadka tacdiibkooda. Dad baa jira dadka aan dilin ee inuu toorjargareeyo ku raaxaysta. Intay kuraasi u dhigteen oo godad u qoteen oo dab loo shiday ayay daawanayeen dadka sida loo gubayo. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud baa ilah yidhi. Xaadir bay ahaayeen, muu ahayn nin amarka bixiyo yidhi ha la laayo, ma ahayn, ee waxay ahayn dad daawanaya oo daawanaya sida dadka loo gubayo, sidaa loo cadaabayo. Kuwii sidaa loo gubay ayaa Ilaahay wuxuu ugu gabagabaynayaa ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaaru dalika alfawzu alkabiir. Kuwii sidaa loo gubay ayaa loo nisbaynaya inay yihiin maxay kuwa helaya alfawz alkabiir. Sidaa awgeed ayuha alaxiba, qofku isagoo adduunka la dilay buu faa'is noqon karaa. Dadku maanta waa warwarsan yihin, muslimiintii waa la laayay, waa kan.
Sax hadday qaataan sida kitaabku sheegaya sunanka Ilaahay soo dejiyey, waa iska dhicin lahaayeen, laakiin ciqaabka dunawigii si jamaaciya buu u yimaadaa. Maca dalik dad faa'iisay baa ku jira baynu leenahay, waa caynkaasi. Kuwa la moodaya inay liibaaneen ama guulaysteenna iyagaa ah kuwa khasaaray, xataa hadday yihiin kuwa adduunka birbir ku haysta ama nicmaystay nicmada adduunka marka la eego. Ilaahay ghaswatu Uxud muslimiinta waa laga xoog roonaaday, soo ma ahayn? Uxud qaybteedii hore way xoog bateen, kadib markay mukhaalafadii sameeyeenna waa laga xoog batay. Ha laga xoog batay, waa la laayay, ha la laayay, waa la jebiyey. Jabkii ku dhacay ragga barh baa orodkii Madiine ku galay, ragga barh baa iska fadhfadhiistay oo waxay u dagaalamaan ma garan waayeen, ragga barh baa ku soo ururtuu Nebiga difaac calayhi salaatu wasalaam, oo say Nebiga u difaacayeen xabad xabad loo dilay. Waxaasoo dhibi markay dhacday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Ali Cimraan ghaswada waxaa lagu tacqiibiyey, waxaa lagu gebagabeeyey markii Ilaahay ka warramay sidii wax u dhaceen: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Kuwii iimaanka laga helayo, haddaad gaalo maqbashaan baa Ilaahay yidhi, yaruduukum calaa acqaabikum, gomadiinna idinka celinaya, fatanqalibuu khaasiriin, markaasaana khasaaraysa. Hadda waa jabteen, umaydan khasaarin. Jawla aw jawlatayn, dagaalka bini aadamku dhex maro, jawla aw jawlatayn haddii lagaa xoog bato khasaare maaha, laakiin waxaad khasaartay baa Ilaahay leeyahay markaad iyaga raacdo, tooda markaad raacdo. Markaa wixii ku dhacay oo dhan lama odhanin waa khasaare, ee waxaa looga digay khasaare xaqiiqiga. Waxaa la yidhi haddaa iyaga raacdaan, in tutiicu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Idan alkhasaara alxaqiiqiya almuujica, khasaarada dhabta ah ee wax xanuujisee dhabta ahi waa taa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa labadii ibni aadame isdilay ee Aadam dhalay, ee mid yidhi war anuu waxba kula dagaalami maayo, kula dili maayo, ee kii kale u soo xaydxaytay inuu dilo. Kii wax dilay oo nadrada bini aadamka aynu odhanayna waa kii xoog batay, ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamaya inuu iyaga khasaaray. Kii wax dilay hadda, kii dhintay lama odhan waa la dilo wuu khasaaray. Kii wax dilay ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih faqatala faasbaxa min alkhaasiriin baa Ilaahay yidhi. Asbax min alkhaasiriin, kuwa khasaaray buu ka mid ahaaday baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa adduunka bidhbidh nololeed ku haystoo dhargayna Ilahay wuxuu ku sifaynaya inay khasaareen. Kaaladiina min qablikum kanuu ashadda minkum quwata waakhara amwaala waawlaada fastamtacuu bikhalaaqihim fastamtactum bikhalaaqikum kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim wakhudtum kaladii khaaduu ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira wa ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ilaahay horuu sheegayaa hore oo xoog lahaa oo maal haystay oo carruur lahaa oo ku raaxaystay wixii ay haysteen, haddana Ilaahay wuxuu leeyay kuwaasi camalkooduna waa buray adduun iyo aakhirabana. Ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilaahay leeyay, kuwa khasaaray waa iyaga. Idan waxaynu isweydiinaynaa miisaanka aynu wax ku egaynaa waa maxay? Mentally saynu wax u qiimaynaynaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay ninka salaada casar ka tagta fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh, wuxuu la mid yahay mid dad iyo duunyaba waayey. Qofka dad iyo duunyo waaye innagu maxaynu odhanaynaa? War ninkii hebel ahaa balahaya ku dhacday, oo maxaa ku dhacay? Gurigiiba waa dumay uuna carruurtiina waa maratay iyo islaantiiba, wuxuu adduun haystayna waa ku gubteen. Ninkaa waa ka naxaynaa soo maaha? Ilan dad iyo duunyaba waa waaye. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu leeyahay miisaankiinaasi waxaa ka la mid oo ka daran ninkay salaada casar ka tagto. Ninka salaada casar ka tagta ma tacsiyeyna oo ma nidhahnaa waryaa waa jabay casar daaya midaan shantaba tukan muxuu kuula muuqdaa? Wadaadadii hore Soomaaliyeed wadaad ka mid ah oo subax arbaceed oo bil safar u dambayso kalaasan reer raray Ayay islaani ka soo horbaxday baa layidhi. Markaasay ba'nayey jabnayey, waa qaylisay. Aw hebelow, miyaad ogeen 4 bil u dambaysaad guuraysaa ee reerka maxayd balada ugu wadaabay ku tiri. Wuxuu ku yidhi, na salaadii subax ma tukatay? May bay tiri. Balaaya aday kugu dhantay buui. Yacni islaantani waxa iyadu arkaysay ama qiimaha la lahaa iyo ninkan sheekha ah ee miisaankii alle wax ku qiimaynaya waxa qiimaha leleba kala gedisan. Islaantan inay salaadba ka tagtay bilow ma aragto, inay jabtiyo inay hogtiyo in wax kale ku dhacay toona. 4 bil u dambaysay inuu guuray ayay u aragtaa masiibo cirka ka soo degtay. Idan mawaasiintu hadday dadka ka qaldanto, acmaashay qabanayaanna way qaldantaa. Miisaanku hadduu qaldamo, acmaashuna way qaldantaa. Waxaa lumay miisaankii aakhiro iyo rabbi. Qur-aanka haddaad u fiirsato, waxa ugu badan ee bej kastoo qur-aanka ka mid a, ayi safxa, bog kastoo qur-aanka ka mid a haddaad furto, lagama yaabo inaad labadaa masale ka weydo: altawxiid iyo aliimaan bilyowmi alaakhira, janno, naar, qiyaame, wax ka dhaci doona aakhiro. Labadaa masale way adagtahay safxo ka mida qur-aanka inaad weydo oo aanay ku qorayn, waayo waa labada muhimadda le in qofku qalbigiisa ay xaadir ku ahdo. Saa daraaddeed baa Ilaahay qur-aanka inoogu badiyey si ay caqligeenna u degto, beyj walba inaad ku hayso. Ayuha alaxiba, waxaynu khasaaraha u naqaanaa khasaare maaha. Walidalik baa Ilahay qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum wa awlaadukum walaa awlaadukum can dikri illah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa iimaanka laga helayo baa Ilaahay yidhi, yay idin mashquulin xoolihiinna iyo carruurtiinnu Ilaahay xuskiisa, yay idinka mashquulin. Labaa lasdhinac dhigay, dikrullahi subxaanahu wa tacaala iyo xoolo iyo carruur. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyahy xoolaha iyo carruurta iyo Ilahay xuskii ku ilowsiin oo kaa mashquulin. Haddii ay dhacdo maxaa dhacaya? Xoolaha iyo carruurtiiba haddaad daqdo ay bataan, laakiin dikrigii ay kaa mashquuliyaan, maxaa dhacaya? Waman yafcal dalik fa ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilahay. Waman yafcal dalik, ninka taa sameeya baa la yidhi, carruur baan dhalayay iyo xoolaan dhaqayay iyo dhowr dumaraan guursanayay iyo daaraan dhisayay, aakhiradiisa kaga mashquula, waman yafcal dalik fa ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilaahay. Kuwaas baa ah kuwa khasaaray, kuwa hoogay waa iyaga baa Ilaahay leeyahy. Waayo adduunkan iyo xoolahan iyo waxaanaad sheegaysaa waa maalmo. Adduunka adoo qaawan baad soo gashay, dabeetana mara yar baa lagugu duuduubay oo ilmaa dhashay baa la yidhi, oo waa laba shaxarood halkaa lagu dhigay. Hadhowna adoo qaawan baad ka baxaysaa, mara yar intay kugu duuduubaan bay god ku dhigayaan, wax kaa raacaya ma jiro. Adoo qaawanna waad imanaysaa, mara yar baa marka dhalato lagugu qaban. Berritana adoo qaawan baad baxaysaa, walaa taajir hebel baa lagu odhanaya, walaa aw hebel, ciddaba ku hadal haynaysaa ma jirto. Maradaa intaa lagugu duuduubo kale inba gudka lagugu daboolaya. Saa daraaddeed akbar khasaara waa meeshaad u socotay inaad ilowdo. Meeshaad u socotay waxaa sahay ka ah, waxa wax ka tara intaad ilowdo, waxaan waxba ku tarin inaad ku mashquusho, sida loo beero iyo sida loo xoojiyo. Miisaanku dadku ka qaldamay baa Ilaahay tilmaamaya Qur-aanka. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi lain ittabactum shucayban inakum idan la khaasiruun baa Ilaahay. Waa miisaan maadiya dadkii haystay, dadkii materialka wax ku qiimeynaya. Waa ninkaa hebel, wallahi ninkaas waa barlaawo bay Soomaalidu tidhahda, soo maa? Barlaawo miskiin, waxba ma haysto. Hebella ninkaas waa loo furay oo xoolu ka dhargay. Waxaa laga yaabaa kan barlaawahay ku sheegayaan kunkana inuu ku xoog badan yahay miisaanka xaqiiqiga marka la eego. Walidalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo majlis fadhiyaa nin soo maray. Markaasuu yidhi, ninkaa maxay idinla tahy? La fadhiyu yidhi, ninkaa maxay kula egtay? Wuxuu yidhi, ninkaasi waa nin hadduu hadlo waa nin la dhegaystaa, hadduu gabadh ku weydiisto waa nin la siiyaa, yacni bikulli almawaasiin albashariya buu leeyahy, waa ninkaasi waa nin raga. Nebigu waxba ma odhan, iska aamusa. Mid kala soo maray oo iska yara helheliya, kaana ka warran buu ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, kaasi dee golow ka hadlayana cidi dhegaysan maysa buu yidhi, nin hadduu warramana cidi warkiisa u dhegtaagaysa maaha, Hadduu gabadh ku doonsana nin cidi gabadh siisanaysa maaha. Hadduu erge kuugu yimaadana nin ergadiisa la aqbalaya maaha. Kii hore saddexdaba waa loo aqbalayaa baa layidhi. Hadduu ku ergeeyana waad ka aqbalaysaa, hadduu wax ku weydiisto gabadh waad siinaysaa, waa hadduu hadlo waad hadalkiisa dhegaysa. Kanna waxay dhahdeen saddexda midna ma leh. Wuxuu nabigu ku tilmaamay lamil-u kaa hore dhulka muggiyo ka hore ah kanbaa ka fiican buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aduu qiyaas kii hore dhulka muggi, adduunka muggiyo ninka hore gurubkiisa ah waxaa ka fiican kan. Macnuhu ma aha in xooluhu wax la maagayaa yihiin ama in qofka la dhegaysta wax la maagaya. Waxa la maagayaa waxa weeyaan waa markaad khasaaraha dhabtaa ilowda, wixii wax lagu qiimeynaya waxaan ahayn miisaankaagu markuu noqdo, mawaasiintaad wax ku qiimaysanaysa o dhami markay noqoto mawaasiin aan ahayn mawaasiintii Rabbi wax ku qiimeynayay. Nabiyullaahi Maxamed baa saxaabada ku yidhi, hadduu idin yimaado Uways ilqarani nin la yidhaah, ka ducaysta. Uways waa kuma? Waa nimaan bar adduun haysan oo inta baras ku dhacday Ilaahay ka caafimaadiyo, weliba calaamadii baraskuna kusii taalo. Uwayska caynkaasi yuu Nebi Maxamed leeyay ka ducaysta. Nin ka mida qabiilkaasi iyo soo xaj tagay baa la weydiiyo, waxaa la yidhi ninkaasi ma jira, ninka caynka ah. Ninkaa way yidhahdeen laa yuubahu lah, cidna ma darayso, buul yar bu iskaga jira, dee waa uun dadka noloshun ka mid ah, laakiin waxba qiima kuma laha. Kaasuu sheegay Nebi Maxamed yidhi haddaa aragtaan ka ducaysta. Culamada bar baa waxay ku tilmaamaan inuu yahay ninka u fadli badan taabiciinta marka laga warramayo. Waa maxay miisaanka wax lagu eegayaa miisaankaa aan ahayn? Qoladan gaale waxay leeyihiin waqaala almala'u aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay madaxyaweyntoodii, siyaasiyiintoodii, dhaqaalayahanadoodii, intii waxaysatay, almala duubweyntoodii baa waxay ku leeyihiin dadkii, lain ittabactum Shucayban, Nebi Shucayb haddaad raacdaan, innakum idan la khaasiruun, war waa khasaaraysaa. Ilaahay baa ka jawaabay nimankaas waxay yidhaahdeen. Ilahay muxuu kaga jawaabay? Faakadathum alrajfatu faasbaxuu fii daarihim jaatimiin aladiina kadabuu Shucayban kaan lam yagnow fiiha aladiina kadabuu Shucayban kaanuu hum alkhaasiriin baa ilahay yidhi. Soo iyagu ma ilahay haddaad raacdaan waa khasaaraysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waa la halaagay kuwaas, kuwii Nebi Shucayb beeniyey iyagaa ah baa Ilaahay yidhi kuwa khasaaray. Iyagu kuwa kalay lahayn waa khasaareen. Miisaanka saxa ah haddaad rabtaan kuwa khasaaray waa kuwaas. Yacni Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ina rabbaka Ilaahay inuu u kaadiyo qof daalima, laakiin hadduu qabto ma baxsado. Sidaa awgeed Rabbi wuxuu ina leeyahay facbuduu maa shi'tum min duuni. Facbuduu waa litahdiid, caabuda waxa aad doontaan Ilaahay sokadii baa layidhi. Facbuduu maa shi'tum min duuni illah, min duuni Ilaahay sokadii waxaad doontaan caabuda. Qul waxaad ku tidhaahdaa baa Ilahay leeyahy Nebi Maxamedow, ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Waxaad se u sheegtaa baa layidhi kuwa khasaaray inay yihiinoo qura aakhiro kuwa naf iyo ehelba khasaaray uun inay yihiin. War hooy khasaare waa kaas baa Ilaahayna leeyahy, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Khasaare haddaad rabtaan baa Ilahay leeyahy waa kanu kanuba khasaara. Idan ayuha alaxiba, noloshan adduun iyo bidhbidhkeedu iyo ku mashquulkeedu maaha shayga ugu muhiimsan. Wa taraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adulli yanduruuna min tarfin khafiy. Wa qaala aladiina aamanuu ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Ilahay markuu inoo sheegay kuwa khasaaray kuwa yihiin, wuxuu kaloo inoo sheegay mu'minka isaga rumaysanee dhabta ahina miisaanku haystaa inuu kaa yahay. Wa qaala aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay waxay yidhaahdeen ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Idan mawaasiinta mu'minka dhabta iyo mawaasiinta Rabbi waa isku mid. Qur-aanku wuxuu sheegayaa marka Ahlu kufrigu kow inay yihiin kuwa khasaaray. Waladiina aamanuu bilbaatili wa kafaruu billahi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Maanta waxa laga yaabaa dadka inay dad badan la wen yihiin gaalada, la wen yihiin waxoogaaga adduunka ay haystaan, la wen yihiin bidhbidhka nololeed ay ku nool yihiin. Laakiin Ilaahay wuxuu ina leeyihi kuwa baatilka rumeeyey ee Rabbi ka gaaloobay iyaga khasaaray. Waxaa Rabbi inoo tilmaamayaa idinkuna haddaad mushrikiin noqotaan unbaa khasaartaan. Walaqad uxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin baa Ilahay Nabi Maxamed ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adiga iyo intii kaa horraysayba ee nebiy ahaa waxaa loo waxyooday haddaad shirki ku dhacdaan in camalkiina buri, adduun iyo aakhiraba inay khasaaraysaa. Markastoo gaalnimada ay kusii fogaadaanba khasaarahay kusii fogaadeen baa Ilaahay. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ilaa maqta walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaara. Gaalnimadu markasta uu sii madaxadaygaba khasaaruu kusii kororsaday baa Ilaahay leeyahy. Sida awgeed kuwa gaaloobay Rabbi ka gaaloobay waa khasaare, kuwa aakhire ka gaaloobay, ina aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati zayanna lahum acmaalahum fahum yacmahuun ulaa'ika aladiina lahum suu'u alcadaabi wahum fi laakhirati hum alakhsaruun. Kuwa aakhire hilmaamay ee adduunka aan camalkooda u qurqurxinay baa Ilaahay leeyahy, ee aakhire ka indhalay cadaab kulul bay leeyihin, cadaab fool xun bay leeyihin, aakhirana iyaga ah kuwa khasaaray. Wixii diinta Islaam ka weecdaba khasaaray baa Ilaahay Qur-aan ku leeyahy. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilahay wuxuu leeyahay inta shaytaan raacdaa khasaartay. Shaytaan muxuu lahaa? Wala udilannahum wala umaniyannahum wala aamurannahum fala yubatikunna aadaana alancaami wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Waan lumin buu shaydaan ballan qaaday. Laaqcudanna siraad kasta waan u fadhiisan buu ballan qaaday, waan yidi diilo gelin buu ballan qaaday. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli alkitaab man yacmal suu'an yujza bihi baa Ilahay. Isna wuxuu leeyahy wala umaniyannahum, waa xoolo shaydaan umniyadu. Waxaan fari doonaa buu leeyahay dabeetana xumaha dhammaantii. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waman yattakhid ashaytaana waliya min duuni illah faqad khasira khusraanan mubiina. Ninkii shaytaan gargaar iyo hiil ka dhigta ama kuu jecelya ka dhigta ama u dhowaada alle sokadii, faqad khasira khusraanan mubiina, khasaare cad buu khasaaray baa Ilaahay leeyahy. Qur-aanka waxaa Ilaahay ku tilmaamaya inta rususha beenisaa khasaartay. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inta daalimiinta abaa khasaartay. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inta sabir weyday baa khasaartay. Waynu saabiriina cala alxaq. Iimaanka markaad sheegato waa lagu itixaami, caafimaadkaa lagaa itixaami, carruurtaa lagaa itixaami, jeebkaa lagaa itixaami iyo dhaqaalaha, amnigaa lagaa itixaami, imtixaan baad mari doontaa. Ilahay wuxuu leeyay wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf fain asaabahu khayrun itma'an wain asaabathu fitnatu inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira dalika huwa alkhusraanu almubiin. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay leeyay qaar Rabbi caabuda laakiin dacal ka caabuda. Oo waa maxay? Hadduu waxoogaa hartiyo helana waa degaya, wuxuu leeyahay ha waa la fiicanya, salaadda waa wadaya. Haddayse ku yara adkaato dib buu nolosha uga noqonayaa baa Ilaahay leeyahy. Inqalaba calaa wajhi, hadday noloshu ku adkaato waaba ilaabayaa. Kaas waa maxay? Ilaahay muxuu leeyahay? Khasira addunya waalaakhira baa Ilahay, adduun iyo aakhiraba kaasi waa hoogay. Dalika huwa alkhusraanu almubiin. Ilahay wuxuuna leeyahy waxaa khasaaray kuwa diinta Ilaahay inay faafta diiday, xaqa kuwa ishortaagiyo faafkeeda, kuwaasaa khasaaray. Aladiina yasuduuna can sabiili illah wayabquunaha ciwaja wahum bilaakhirati hum kaafiruun ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lardi wama kana lahum min duuni illahi min awliya yudaacafu lahum alcadaabu ma kanuu yastatiicuuna asamc Wma kanuu yubsiruun ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum ma kanuu yaftaruun laa jarama anahum fi laakhirati hum alakhsaruun. Ilahay wuxuu leey kuwa Ilaahay diintiisa dadka u diiday. Dunida maanta muslim baan ahay waaba khatar. Caalamka maanta la joogo, caalamka maanta la jooga, rag baa rabaa kitaabka waxaynu rumaynaya waxaanay rumaynayna iyagu inoo sheegaan. Maqas la dhexgeliyo in la yidhaahdo aayadahaasina waa more modern, kuwaasina waa more radical. Qur-aanka intaa haddaad rumaysana waa islaamka cusub ee dadka la socon karaa, intaa kale waa islaam radical, waa islaam siyaasiya, waa islaam jihaadiya, waa islaamka, waa islaam aan dunida la socon karin. Xataa kitaabuna noloshii kale o dhan markay qaateen, imika waxay soo gaadhay kitaabka intaad rumaynaysaa baa la isweydiinaya. Qur-aanka kan intaad rumaynaysaa in baan la rabin inaad rumayso. Dabeetana Ilahay wuxuu leeyay kuwa Ilaahay jidkiisa dadka u diida ee raba iyadoo qalloocan, jid qalloocan doonaya, aakhiranaba aan rumaysnayn, hadda kuwaas Ilaahay ma cajsi gelin karaan baa Ilaahay leeyahy. Ulaa'ika lam yakunuu mucjiziina fi lard. Ilaahay dhulka kuma cajsi gelinayaan, Ilaahay sukadiina cid u hiilisa heli maayaan. Ee Ilaahay unbaa imtixaamaya, wakhtaa loo ogolaaday kuwa. Waxaa la yidhi laakiin aakhire markay yimaadaan yudaacafu lahum alcadaab. Booskii naareed baanay weli gaadhin ee loogu talagalay, meel sokay marinayaan. Marka inahan markay kusii darsadaan yudaacafu lahum alcadaabu maa kaanuu yastatiicuuna asamca wamaa kaanuu yubsiruun. Maqal iyo aragtoona yeelan maayaan baa lagu tilmaamaya. Ilahay markaasuu yihi ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Kuwaasaa kuwa khasaaray. Idan ayuha alaxiba, Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyay kuwa dhulka fasahaadiya ayaa khasaaray. Almufsiduun kuwa ah aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqih wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lard. Kuwa Ilaahay ballankiisa burinaya. Ilahay ballamo badan buu inaga qaaday. Tawxiidku waa ballan, waxaa ka dambeeya o dhan inaad aqbalaysaa oo ay ugu horeyso inaad rukuucayso, sujuudayso, wejiga dhulka dhigaysid. Salaaddu waa tawxiid camaliya, waa tawxiidkiiyo more practical ah. Ilahay wuxuu leey kuwa Ilaahay cahdigiisa buriya kadib intay adkeeyeen oo gooya wixii Rabbi yidhi xidhiidhiya, oo xidhiidhiya wixii la yidhi gooye, oo dhulka fasahaadiya, ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilahay yidhi, kuwaasaa khasaaray. Haddaba hadday khasaaruhu uu kaa uun yahay, aakhira hal miisaanun baa yaal baa Ilaahay leeyahy. Miisaankaasi Ilaahay wuxuu leeyahy waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Halka miisaan aakhira yaalla waa kaa uun. Ninkii mawaasiintiisa camalka saalixa iyo qiimayntuu Rabbi iyo aakhira ku lahayd ay fududaato, kuwaasi waa kuwa khasaaray, naar baanay ku waarayaan baa Ilahay leeyahy. Qur-aanku dabeetana asnaaf tiro badan buu ka warramaya kuwa khasaare ka mida. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin waxaramuu maa razaqahum Allahu iftiraa'an cala Allah. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa kooxa tiro badan. Nabiyullaahi Aadam iyo haweenaydiisii maxay ku ducaysaneen? Qaala rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Qofka bini aadamkaana musiibo ku dhacda wuxuunbaa ugu weyn musiibo diina. Haddaba ayuha alaxiba, waxaa laga yaaba dadku inay isweydiinayaan acmaashii saalixee dadku sameynayay baa yaraatay, waxan baa yaraaday, waxan baa yaraaday. Waxa yareeyey waa mawaasiinta iyo mafaahiimta qaldantay. Dadku wixii wax ku qiimeynayay iyo wixii uu wanaagga u arkayay ayaa isbedelay. Haddii mafhuumkaagu isbedelo iyo sidaad nolosha u aragto iyo angalka aad ka eegaysa hadduu isbedelo, waxaad qabanaysa iyo acmaashaadoo dhammina way isla beddelayaan. Ninkay noloshiisa mudnaanta koowaad aakhira leedahay, ninkay noloshiisa mudnaanta koowaad Rabbigii leeyahay, acmaashu qabanaya waxay u badanayaan kuwa halkaa wax ka tara. Wax kasta uu qabanaya wuxuu isweydiinayaa imisoo aakhire ka gooya. Ninkay mudnaanta koowaad noloshiisu leedahay adduunka kan, wax kasta uu qabanaya wuxuu isweydiinayaa muxuu adduunka ka gooyaa, maxaa la helayaa buu isweydiinaya.
Waxaan haddaan sameeyo maxaan helayaa, maxaan anigu faa'iidaya, maxay soo gelaya? Haddii la yidhahda lacag baa ku soo gelaysaa ama wasiir baad noqonaysaana wuu dheeray. Haddii la yidhahda Ilaahay dartii baa loo qabanaya, waxba ku soo geli maayaan, bal mashquul baan yara ahay iminka buu kuleeyahay, meelaha kale bal cid kale wuu mashquuli buu markaa. Waayo miisaankiisa ah adduunka maxaan helaya, miisaankiisa ah adduunka maxaan helaya. Mar hadduu miisaanku yahay adduunka maxaan helaya, waxaad wax ku qiimaynaysa o dhami waa adduunyo. Hadduu miisaanku kaa iska bedelo oo uu noqdo aakhire maxaan helayaana, waxaad wax ku qiimaynaysa o dhami wuxuu isu bedelayaa maxay? Aakhiro. Walidalik baa saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa ee dunida soo maray muslimiinta ah oo dhan miisaankay wax ku qiimeynayeen baa kaa ah. Guusha waxaasay u arkayeen, guuldarradana waxan bay u arkayeen, guuldarradana waxan bay u arkayeen. Marka meel dhulka muslimiinta ka mida la qabsado ama dad muslima la dila ama waxaasi dhacaan, dadkoo dhan oo qaylinaya ku imanaya. Sheekh, maxaa uga hadli weydeen muslimiintii? Waa la umaaday, waxan baa dhacay, waxan baa dhacay. Garta haddaynu se isweydiino, waa reerka imisaa tukada, imisaa se tukanin? Wallahi dee uun Ilaahay wuxuu qorubaa dhici buu oran. Cid xisaabisay reerkiina inta tukatay intaan tukan ma leedahay? Ile intaan tukanin hoogtay. Reerku ma markuu dhaqaaluhu ka xumaado unbaad adigu warwaraysaa oo ka fakeraysaa, mise marka diinku ka xumaado, markay aakhire ilaabaan, marka dunuubtu ku badato, marka fisqigu ku bato, marka xumaha ku tira bato? Yacni mawaasiintaa lunsan. Inta miisaanku lunsan yahayna habowgaasaynu ku jirayna. Waa tiihii reer Banu Israa'iil oo kale. Reer Banu Israa'iil waa Ilaahay baa yidhi halkaa ka jihataba Qudustaa qabsada baa la yidhi. Dabeetana dib bay usoo yaaceen, dabeetana tiih bay galeen. Dee innagana wixii layna faray haddii laynaga waayo, tiihu waa halkii u wain cudtum cudnaa baa Ilaahay iyaga ku yidhi. Xumaha haddaa ku noqotaan, Ilahayna mashaakilku idinku soo celinaya. Idan ayuha alaxiba, kelmadaydu waa erey kooban oo laba erey lagu odhan karayay. Caawo dhan waxaan akhrinayay waa laba erey. Waa miisaanka aynu nolosha ku miisaamayno aan dib ugu noqono oo garanno waxa qiimo wuxuu agtaada ku leeyahay markuu Alle agtiisa qiimo ku yeesho. Markuu aakhire wax kaaga gooyana u arag shay qiimo leh inuu yahay. Haddaanu aakhire waxba ka goynayna waa shay taafiha. Sala allahu cala Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaaka Allahu khayran waxsan Allahu ilayk. Allah subxaanahu wa tacaala sheekha miisaankiisa xasanaadka ah Allah u geliyo muxaadaradii qayimka ahayd ee uu inoo soo jeediyey. Idinkan dhegaysanayseena Allah subxaanahu wa tacaala ajir aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Allah subxaanahu wa tacaalana dhammaanteen ha inagu anfaco muxaadaradan aan dhegaysanay, hana inaga dhigo kuwa dhegaystaan oraahda iyo waxa la yiri, kana raacaan midda ugu fiican oo ka qaataan midda ugu fiican. Allah subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Muxaadaradii Alkhaasiruuna fi lqur'aan ee sheekheena uu inoo soo jeedinayey Fadiilat Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, inkasta sheekhnimadu ka cudur daartay uu yidhi macallin baan jeclaan lahaa, Allaha barakeeyo. Muxaadaradii halkaasay inoogu eg tahay. Muxaadarada waxaa soo qabanqaabisay isku xirka aimada masaajida oo farac ka ah munadamada Ixsaan ee daryeelka bulshada oo uu inooga yahay sekreteer Sheekh Maxamuud Dheere, xafidahu llah waracaah. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa muxaadaradii. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.